Daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah dhaawaca Yariisow oo la geeyey magaalada Dooxa ee dalka Qatar, Al-Shabaab oo beeniyey in habeenay isqarxisay balse tilmaamay in qaraxan lala rabay James Swan, balse farsamo xumo awgeed uu u qarxi waayey. Macluumaadyo kasoo baxaya qaabka haweeneyda isugu qarxisay xarunta gobolka Banaadir. Yay ahayd gabadhii fulisay qaraxii xarunta gobolka Banaadir ee indhoolaha ahayd? Al-Shabaab oo u wareegay isqarxinta dhankaas iyo dumarka, iyo tirada weerarada isqarxinta ee dumarka ay geystaan oo korodhay. Mas-uuliyiinta dowladda ugu dhimatay qaraxii aqalka dowladda hoose oo sii korodhay. Shan su-aal oo ka taagan habkii dowladda federaalka ay ugu jawaabtay qaraxii xarunta gobolka Banaadir, iyo Mahad Salaad oo sheegay in qaraxii Arbacada shirka lagula ahaa Al-Shabaab. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaargarooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saar si wararkeen aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka ku muuqda. Dhaawaca guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, ayaa la geeyey magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Diyaarad militari oo laga leeyahay dalka Qatar ayaa dhaawaca ka qaaday magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ee xubno kale oo ku dhaawacmay qaraxii Arbacada ayaa diyaaradan waxay ka dejisay magaalada Dooxa ee xarunta waddanka Qatar. Mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka ayaa la socday dhaawaca duqa Muqdisho iyo qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Duqa Muqdisho oo dhaawaciisa lagu sheegay mid aada u culus ayaa laga dhaawacay qeybaha kore ee jirkiisa, iyadoo dhaawaca ugu daran uu kaga yaalo dhinaca iyo caloosha. Saalax Cumar Xasan Saalax Dheere, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, ayaa waxa uu sheegay in xaaladda duqa Muqdisho ay iminka aada usoo hagaagayso. Dowladda Qatar ayaa noqotay dowladdii ugu horreysay ka jawaabta baaqii dowladda Soomaaliya ee ahaa in gargaar loo fidiyo dadkii ku waxyeeloobay ismidaamintii ka dhacday xarunta dowladda hoose ee Xamar. Tan iyo markii uu dhacay weerarka, laamaha ammaanka faahfaahin ma aysan ka bixin qaabka uu dhacay weerarkan, balse macluumaad kala duwan ayaa kasoo baxaya qaabka weerarkan uu dhacay. Waxaa soo baxaya macluumaad hor leh oo ku saabsan qaabka uu dhacay qaraxii ay ku dhinteen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, kaasoo Arbacadii galabta ka dhacay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Haweeney ayaa isqarxisay sida wararku ay sheegayaan, waxaana ay ka mid ahayd shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir. Inkastoo ilaa iyo haatan aan si faahfaahsan loo ogeyn qaabka ay ku gashay xarunta gobolka Banaadir iyadoo aan la baarin, ayaa waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan qaabka ay ku gashay hoolka uu ka socday shirka tubta ee mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ay fadhiyeen. Haweeneydan waxyaabaha qarxa ay ku xirnaayeen ayaa waxaa la sheegay inay ahayd agaasimaha naafada gobolka Banaadir, Basiiro Cabdi Maxamed, waana gabarh aragga la, waxaana sidoo kale ay dhex fadhiisatay hoolka uu ka socday shirka. Ilawareedyo ayaa xaqiijiyey in qaraxa ismidaaminta uu dhacay xilli uu hadlayay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo uu mikrofoonka uu haystay, islamarkaana uu fadhiyey booska loogu talagalay guddoomiyaha gobolka inuu fadhiisto xilliyada shirka tubta ay socdaan. Guddoomiye ku-xigeenka ammaanka maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdilaahi Tuulax, ayaa sheegay in haweeneyda isqarxisay loo fududeeyay arrintaas, balse ay wadaan baaritaano ku aadan muuqaalada ay duubeen kaamirooyinka qarsoon ee ku xiran xarunta maamulka gobolka Banaadir. Weerarkan waxaa ku dhintay guddoomiyaasha degmooyinka Cabdilcasiis, Shangaani iyo Waaberi, agaasimihii nadaafadda gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane, agaasimihii shaqadii shaqaalaha Cabdilaahi Dheere, Abukaati Xasan Maxamed Sabriye oo ah la taliyihii guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyo agaasimaha qorsheynta deegaanka dowladda hoose Injineer Shuuriye, halka ay ku dhaawacmeen mas-uuliyiin ugu sareeyo duqa Muqdisho. Iyadoo sheekada ay halkaas marayso ayaa war hor leh waxaa kasoo baxay Al-Shabaab, kaasoo ku aadan qaabka loo adeegsaday weerarkan ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Warar iskhilaafsan balse laamaha amniga aysan xaqiijin ayaa tan iyo Arbacadii soo baxayay qaabka loo adeegsaday howlgalkii galinkii dambe ee Arbacada ka dhacay xarunta gudaha maamulka gobolka Banaadir ee Muqdisho. Ilaa iyo haatan oo ay kasoo wareegatay wax ka badan 24 saacadood ayay dowladda war rasmi ah kasoo saarin nooca uu ahaa weerarka iyo hubka loo adeegsaday. Xog gaar ah oo bogaga Al-Shabaab wararka ay ku faafiyaan ayaa lagu sheegay in howlgalkaas loo adeegsaday maado qaraxyada oo lagu soo dejiyey gudaha xarunta maamulka gobolka Banaadir, sida ay sheegeen saraakiil ka gaabsaday magacyadooda oo ka tirsan ciidanka Al-Shabaab. Waa sida lagu qoray bogaga lagu faafiyo wararka Al-Shabaab. Warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab waxay sheegeen in qarax uu ku diyaarsanaa gudaha xarunta, islamarkaana loogu talagalay in lagu beegsado wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u jooga Soomaaliya, James Swan, balse cillad farsamo oo dhacay darteed waxay Al-Shabaab sheegteen in maadada ay u qarxi weysay intuu joogay wakiilka Qaramada Midoobay, balse goor dambe ay ku qaraxday saraakiishii maamulka gobolka Banaadir oo halkaas ku shirayey.
Al-Shabaab ayaa horey u sheegtay mas-uuliyadda weerarkan, ayagoo tibaaxay inay beegsanayeen James Swan, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, kaasoo booqday xarunta ka hor saacado intaanu qaraxa dhicin. Warka ugu weyn ee Muqdisho laga hadalhayo, sidoo kalena laamaha ammaanka aysan si cad u tibaaxin, ayaa ah in gabadha fulisay weerarkan ay ahayd agaasimaha naafada gobolka Banaadir, Basiiro. Haddaba gabadhan araggala ee la tilmaamayo inay isqarxisay kuma ayay ahayd? Sidoo kalena saraakiishu sidee ayay arrintan kaga falceliyeen? Xulashada wararka ayaa xiriiro la sameysay saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliya ee baaritaanka ku wada weerarkii xanuunka badnaa ee Arbacadii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir, waxaana ay sheegeen inay hayaan warar lagu kalsoon yahay oo ku saabsan qofka weerarka fuliyey. Wararka aan ka helnay mas-uuliyiinta ammaankii saraakiisha gobolka waxay sheegayaan in 90% baaritaankii la sameeyey ay sheegayaan in weerarka ay fulisay gabar magaceed lagu soo koobay Basiiro oo ahayd agaasimaha dadka baahiyaha gaarka qaba ee gobolka Banaadir, islamarkaana aragga naafa ka ahayd. Sarkaal ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya ayaa xulashada wararka u sheegay in gabadhan ay weerarka fulisay, waxaana soo abaabulay gabar kale oo caabiya u ahayd qofka isqarxiyey oo aragga naafa ka ahayd. Haddaba waa kuma Basiiro? Basiiro waxay markii hore ka shaqayn jirtay dhismaha guriga hooyooyinka, dhowaanna waxay ka shaqo bilowday xarunta maamulka gobolka Banaadir, waxaana ay ahayd qofka keliya aan la baarin oo albaab gaar ah kasoo gala gobolka Banaadir. Gabadhan ayaa kasoo geli jirtay albaabka weyn ee gaadiidka laga soo geliya, waxaana ay wadatay qof kaleoo dumar ah, waxaana la sheegay inaan la baari jirin maadaama aysan soo mari karin goobaha dadka lagu baaro oo ay yaalaan qalab casri ah oo dadka dhib badan ay ka maraan marka la baarayo. Saraakiisha ciidanka booliska waxay sheegeen inay baarayaan oo ay meesha ka baxsatay gabadhii soo abaabushay weerarkan ee caabiyaha u ahayd qofkan aragga la ee isqarxisay. Waxyaabaha kale oo xulashada wararka ay ogaatay waxaa ka mid ah in qofka isqarxiyey ee fadhiday kursiga shanaad ee guddoomiyaha gobolka Banaadir oo aan loogu talagelin, islamarkaana aysan marka hore fadhiisan jirin. Qofka la raadinayo ayaa xarunta gobolka Banaadir ka baxsatay ka hor inta uusan qaraxa dhicin, waxaana la la'yahay meel ay jaan iyo cirib dhigtay. Gabadha isqarxisay ee aragga naafaha ka ahayd, islamarkaana ahayd agaasimaha dadka baahiyaha gaarka qaba ee gobolka Banaadir, ayaa markay dadka u sheekaynaysay waxaa ka muuqday inay ahayd qof wadani ah, balse wajahaysay waayo iyo duruufo adag, waana sababta dad badan ay u aamineen. Haddaba waxaa korodhay tirada weerarka isqarxinta ee Al-Shabaab dumarka ay u adeegsadaan. Weerarkan Al-Shabaab oo ah kii ugu dambeeyey oo gabar ay usoo adeegsadaan waxaa ku dhintay 7 mas-uuliyiin oo heer degmiyo heer gobol ah, sida ay sheegtay xukuumadda federaalka. Mas-uuliyiintan badankood waxay ahaayeen guddoomiyaal degmiya, agaasimayaal ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Ismiidaamintan ayaa noqonaysa tii shanaad oo Al-Shabaab ay u adeegsatay qof dumar ah, sida ay aaminsan yihiin falanqeeyaasha. Bishii Juun 10-keedii sanadkii 2010-kii, qof dumar ah oo isu soo miidaamiya ayaa hoygiisa ku dishay wasiirkii arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdishakuur Xasan. Bishii Abriil 4-teedii sanadkii 2012-kii, haweeney qarax isku soo xirtay ayaa ku dhawaad 10 qof waxay ku galaafatay tiyaatarka qaranka, halkaas oo xaflad ay ka socotay. 24-tii bishii May sanadkii 2014-ka, haweeney iyo seegeeda ayaa ismiidaamiyey ayagoo beegsaday maqaahi lagu magacaabo La Jumeira Restaurant oo ku taala dalka Jabuuti. Febraayo 20-keeda sanadkii 2015, qarax gaari iyo haweeney isqarxisa ayaa 20 ruux waxay ku laayeen hoteelka Central ee Muqdisho. Maxamed Cabdilaahi Tuulax, ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ayaa shaaciyey in haweeneyda isqarxisay ay garab ka heshay xubno kale. Xildheerayaasha ayaa aaminsan in weerarkan uu muujinayo in xoogaga xiriirka la leh Alqaacida ay weli awood u leedahay inay beegsato xarumaha aadka loo ilaaliyo ee dowladda. Arbacadii, tiro hoobayaala ayaa waxay ku dhacday agagaarka madaxtooyada qaranka, walow aanan ilaa iyo haatan lasoo warin wixii khasaare ah oo ka dhashay. Isniintii, qarax gaari oo aada u culus ayaa ku dhawaad 20 ruux waxa uu ku laayay isgoyska Kilometer 4, gaar ahaan kontaroolka laga ilaaliyo garoonka Aadan Cadde. Bartamihii bishan Julaay, ku dhawaad 30 qof ayaa lagu nafgooyay weerar toos ah iyo qarax gaari oo lagu qaaday hotelka Ex Cascasey oo ku yaala magaalada dekada leh ee Kismaayo, kaasoo Al-Shabaab ay sheegatay. Haddaba waxaa sii korodhay tirada dadka mas-uuliyiinta ee ku geeriyooday ismiidaamintii Arbacada ka dhacday gudaha xarunta maamulka gobolka Banaadir oo ku taala degmada Xamarweyne. Ilaa iyo haatan waxaa la xaqiijiyey magacyada saddex guddoomiye degmo oo horey loo sii ogaa, kuwaasoo la aasay. Saddex agaasime ayaa horey loo ogaa, balse hadda waa afar agaasime, la taliyo iyo xiriiryaha gobolka Banaadir iyo hay-adaha caalamka, kaasoo horey aan loo sii ogeyn. Markan shaaca ayuu ka baxay inuu weerarkaas ku dhintay. Haddaba xubnaha dhintay waxay gaarayaan ku dhawaad sagaal ruux.
1, Mahad Cilmi Cali, guddoomiyaha degmada Waaberi. 2, Sahre Xaaji Markiisi, guddoomiyaha degmada Shangaani. 3, Sabax Cabdilaahi Asad, guddoomiyaha degmada Cabdilcasiis. 4, Xasan Maxamed Sabriye, la taliyaha dhinaca sharciga gobolka Banaadir. 5, Cabdi Daahir Diriye, xiriiryaha gobolkii hay-adaha caalamka. 6, Injineer Shuuriye, agaasimaha waaxda qorsheynta injineerada gobolka Banaadir. 7, Cabdifataax Cumar Xalane, agaasimaha waaxda nadaafadda gobolka Banaadir. 8, Cabdilaahi Dheere, agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha gobolka Banaadir. 9, Basiire Cabdi Maxamed, agaasimaha waaxda naafada gobolka Banaadir, oona la tuhmayo inay tahay qofkii isqarxiyey. Waxaa sidoo kale ku jira dhalinyaro iyo xoghayaal kale oo la socday guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaasha degmooyinka. Geesta kale waxaa taagan 5 su-aal oo ka taagan habkii dowladda federaalk ay ugu jawaabtay qaraxii xarunta gobolka Banaadir. Dowladda federaalk ayaa lagu eedeeyey inay samaysay dayacaad amni iyo in aysan weerarkii xanuunka badnaa weli ka bixin jawaab dowladnimo, waxaana isu soo taraya eedeymaha loo jeedinayaa. Su-aalaha dad badan maskaxdooda ka guuxaya waxaa ka mid ah sida qofkan uu ku galay xarunta gobolka Banaadir oo aada loo ilaaliyo, yaa fududeeyey inay la fadhiisato guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta kale, gargaarkii loo baahnaa ma bixisay dowladda, maxaa diiday in la baaro oo lagu dhawaaqo guddi natiijo ka keena weerarkaas, iyo tan ugu dambeysa oo ah maxaa loo qaban mas-uuliyiintii ammaanka ee xarunta gobolka Banaadir. Waxaa soo baxaya in weerarkii dhacay uu ahaa mid maalmo badan la qorsheynayay, islamarkaana waxaa jira tuhun la xiriira in laga yaabo inay gacan ka geysteen xubno dowladda ka mid ah marka meel sidaas amnigeedu u adag yahay la qarxiyo. Guud ahaana waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Oo aad ku mahadsantihiin sida wararkeen aad ula socotaan. Nabaadiina daawadayaal.